Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay inaanay waxba haba yaraatee iska bedelin mowqifkii ay ka aaminsanayd qadiyadda madax bannaanida ee jasiiradda Taiwan, kaasoo Shiinuhuna jasiiraddaasi uu aqoonsan yahay qayb ka mida dhulweynihiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sixitaan waxay ku samaysay meeshan ay ka saartay qoraal lagu faafiyey mareegta wasaaradda, taasoo lagaga hadlayay arrimaha Taiwan, isla markaasina lagu daray erayo muran badan abuuray oo muujinaya in Maraykanku aanu aqoonsanayn madax bannaanida Taiwan ee uu aaminsan yahay fikradda ah siyaasadda Shiina qura. Waxaana wasaaradda arrimaha dibaddu ay xustay in qoraalkaasi mareegta si khaldan loogu baahiyey, balse ay caado iska tahay in mareegaha isbeddela lagu sameeyo, laakiin aanay meelnaba kaga jirin bay tidhi Maraykanku inay ka soo horjeedaan qadiyadda madax bannaanida ee Taiwan. Waxaana qoraalkan ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku sixitaankana lagu sameeyey intaasi lagu daray in Maraykanku uu ku baaqayo in khilaafka Shiinaha iyo Taiwan loo xaliyo hab ka madax bannaan xoog iyo awood sheegasho, sidoo kalena ay ku qanacsan yihiin shacabka labada dhinacba. Waxaana lagu sheegay in waaxda difaaca ee Maraykankuna ay si buuxda u garab taagan tahay jasiiraddaasi Taiwan. Shiinaha waxa uu ka jawaabay hadalkan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku, kuna sheegay inay tahay mid faragelin ku ah arrimihiisa gudaha, sida uu qoraal kooban uu ku baahiyey bartiisa X, horena Twitter u ahayd afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Taiwan oo magaceeda rasmiga ay uu yahay Jamhuuriyadda Shiinaha, Maraykankuna uu sidaasi u aqoonsan yahay, haddana waa jasiirad ku dhawaaqday inay iskeed isku maamusho, waxaana si rasmiya u aqoonsan dalal fara ku tiris ah, inkasta oo xidhiidh aan rasmi ahayn ay la leedahay inta badan dalalka caalamka oo Maraykankuna ku jiro uguna awood weyn yahay. Shiinuhu waxa uu isna Taiwan u aqoonsan yahay jasiirad ka mida dhulweynihiisa, marar badanna waxa uu ku hanjabay inuu awood ku qabsan doono, isagoo hawada iyo marinbiyoodka jasiiraddaasina u diray diyaarado iyo maraakiib dagaal oo milatariga Shiinuhu leeyahay, kuwaasoo dhowrtusyo kala duwan ka sameeyey. Taiwan waxay xidhiidh diblomaasiyadeed ay la leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo heshiisyo ay wada galeen Somaliland iyo Taiwanna ay si weyn uga cadhoodeen Shiinaha iyo Soomaaliya, walow Somaliland iyaduna ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, halka Taiwanna ay isku aqoonsan tahay iyaduna inay tahay dal ka madax bannaan Shiinaha. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, SAAB TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.